Mid ka mid a beelaha kasoo jeeda maamulka Hirshabeelle ayaa waxay kasoo horjeesteen qaabka uu shaqeeyo maamulkaasi. Cali Maxamed Abuukar ayaa xafladaasi inooga qayb galay, warbixintan inooga diyaariyey.
Kulankan ay isugu yimaadeen mid ka mid a beelaha dega deegaanada Hirshabeelle ayaa aada uga soo horjeestay maamulka Hirshabeelle, waxa ayna dhaliil usoo jeediyeen madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, Mudane Cali Cabdulaahi Cosoble, oo ay sheegeen inuu ku fashilmay hogaaminta maamulka Hirshabeelle. Sidoo kale dadkii ka hadlay goobta ayaa waxa ay sheegeen in madaxweynaha maamulka Hirshabeelle uu abuurayo colaad dhex marta dadka ku nool Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe.
Hirshabeelle waxaan kala noqonnay waxaa la kalsoonidii, wax ay noo yihiin ma laha. Insha Allah waxaana rajaynaynaa degmooyinka iyo gobolka qaybta aan leenahay inaan ma aragtay si aan baryo ahayn gacanteen aan ugu soo celinno, cidna aan ka tuugno. Guddoomiyaha gobolka, wasiirka arrimaha gudaha, guddoomiyaha, madaxweynaha Hirshabeelle, waxaan u sheegaynaa inay sameeyeen wax la yidhaahdo cadaalad darro. Cadaalad darro hadday dhacdana waxaa imaanay wax la yidhahdo nabadgelyo la'aan. Barnaamijkaas si deg deg ayna ugu noqonin inay maaragtay fila doonaan wax nabadgelyo darro inay ka dhacdo gobolka Hiiraan. 4.5 na annaga waxaan ku leenahay gobolka 80%, gaar ahaan degmooyinkiisa inta badan, degmada Jalalaqsi, degmada Buuloburte annagaa iskale, haddana cid kalaa madax ka. Laakiin Cali Cabdulaahi iyo Caadle iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahay Deeqow diyaar uma aha gobolka Hiiraan inay nabadeeyaan. Waxaad moodaa Hirshabeelle, waxaad moodaa dad hurda ka soo kaca. Waxyaalo badan oo laga tegay, qabiilkii iyo waxaan iyo waa laga tegay. Maanta habarta ariga jirta waxay og tahay xaqa ay ku leedahay gobolka meesha ay ka degantahay. Waxaan u sheegaynaa dadkaas haddayna soo celinin degmada Jalalaqsi iyo degmada muxuu Buuloburte iyo Buurweyn iyo inay degmo iyo fiido aan loo magacaabin, waxaan caddaynaynaa inaan maaragtay insha Allah tuutahay hubka aan qaadan doono haddii Alla.
Koleyto madaxweyne waxaa la dhahaa nin midnimo ka shaqeeyo, laakiinse nin qabiil iyo kala saarsaar iyo qof walba wuxuu leeyahay xaqiisa aan siinaynin, kaas madaxweyne ma dhihi karno. Midda xigta, Cali Cabdalla Cosoble, dadkii kaa horeeyey oo wasiirka arrimaha gudaha ayaa ku fashilmay in uu degmada Buulo Burte ka qaado dadkii u dhashay. Marka maantana kaama yeeleyno. Waxaana kuu sheegaynaa maaragtay inaanan habeen iyo maalinna maaragtay aadan ku jiifanaynin inaa noo tahay madaxweyne.
Cosoble waxa uu sameeyey gobolka Hiiraan uu ka sameeyey waa wax aada u foolxun. Degmooyinkii gobolka ee ka koobneed oo dhan, maxaan ku yidhaahdaa, hadday ahaan lahayd gobolka wuxuu u magacaabay in adeerkiis, degmada Jalalaqsi wuxuu u magacaabay in adeerkii, Buulobarde wuxuu u magacaabay in adeerkii, Maxaas wuxuu u magacaabay in adeerkii. Taasina waxay ka dhigan tahay macnaha gobolka deganaanshihi aan laga helin.
Meeshaan waxaan isugu nimid marka ugu horeyso inaanu ka dhidhino cadaalad xumada ka socoto stateka Hirshabeelle. Waxaanu halkan ka taageeraynaa xildhibaanadeennii qaran federaalka iyo xildhibaanadeennii muxuu ahaa Hirshabeelle iyo aqoon-yahanadii iyo dadkeennii waxa ay ku go'aansadeen shalayto ee magaalada Xamar ee ahayd in laga wada baxo Hirshabeelle State oo bannaanka laga istaago.
Gabagabadii war-saxaafadeedka ka soo baxay kulankan ayaa waxaa akhriyey Xasan Sheekh Xuseen.
Cali Cabdulaahi Cosoble wuxuu abaabulayaa kana shaqaynayaa xiisad dagaal in shacabka Hiiraan wada degaa ay dagaalamaan oo dhiig uu ku daato. Hirshabeelle waxay noqotay dowlad one man government ay noqotay, dowlad oo hal nin keliya sidii doono uu ka yeelo, sida NGO oo kale ama hay-adaha dawliga ama baarlamaanka, midna lama tashado dadka uu magacaabay ama deegaanada uu magacaabayana wax kuma saleeyo wax qaybsiga halbeega beelaha wadadega Hirshabeelle. Shacabka Hirshabeelle waxaan soo jeedinaynaa, haddii aynu Hirshabeelle la rabno horumar, dowladnimo, wadajir, shacabka Cosoble ma ahan hogaamiye ka bixi kara. Waa in hogaamiye hufan, karti iyo tayo iyo midnimo Hirshabeelle ka shaqeeya aanu dooranaa. Shacabka Hirshabeelle iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed ku wargelinaynaa in Cali Cabdulaahi Cosoble uu mas-uuliyaddeeda qaadi doono, laguna xisaabtami doono haddii dagaal ka dhaco Ama dhibaato ay ka dhalato maamulka qaldan ee uu Hiiraan u dhisay ee ku salaysan eex iyo minjeclaysi.
Cali Maxamed Abukar, TV-ga Somali Cable, magaalada Nairobi.